Garaadka intii baa bari iyo bogox lala kala aaday, waa la xagxagtay, da'yar iyo waayeelba garaadkii waa ku dhegeen. Khaasatan dhallinyarada miidiyaha waxaan arkayay qayb badan oo ka mid ahoo garaadka xagxaganaya. Warribeedan isku fac ahayn oo isku fil ahayn oo isku aragti ahayn oo wuxuu galo iyo wuxuu guda aadan gelin. War hadal ninkii lahaa aan joogin waa agoone, afkiina inaad ka haysataan baan kula talin lahaa dhallinyaradaas. Haddii garaad hadal ka soo yeedho oo cidi dhibsato, marinkeeda waxaa leh in faciisu ka hadlo. Marinkeeda waxaa leh in faciisu ka hadlee. In wiil yaroo meel soo fadhiyaa yidhaahda garaad Jaamacow sidan iyo sidan iyo sidan, dee ninkii duulaan ahe duub duulaanka aho inaad rag is arkaysaanna xisaabta ku darso. Iyada qudheeda waa arrin u baahan in laga fiirsado wey. Waa inaad xisaabta ku darsataa markaad isil xagxaganaysid, xaaje waxa kaaga iman doona waa inaad xisaabta ku darsataa. بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Clipkan kooban waxaan rabaa inaan kaga hadlo hal dhacdo, hal arrin oo ayaamahan maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada aada loo wadwaday, laakiin waxaan arkaa heer aan laga aamusi karin inay soo gaadhay oo la qalliin xumeeyey, heer si xun loo dhigay oo ninba dhankuu rabay la aaday oo ninba dhinacuu rabay ula foof tegey oo nin waliba halkuu rabay uu jaranjaro uga dhigtay, nin waliba siyaasadda dhinacuu ka rabay uu u rogtay baan rabaa inaan yar iftiimiyo. Arrintaas waa maxay? Xurmaali Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac isagoo oo meel madal ah ka hadlaya magaalada Mombaasa, hadal khudbada oo u jeediyey ayuu wuxuu ku soo daray Habargidir, beesha beelweynta Habargidir ergaa naga soo gaadhay, reerkay kasii ergoonayaanna waa carabaaba. Garaadka intii baa bari iyo bogox lala kala aaday, waa la xagxagtay, da'yar iyo waayeelba garaadkii waa ku dhegeen, si asluubaysan iyo si edab aan lahayn intaba waa loogu dhegay. Ka hadli maayo sida bilaa asluubta ah ee akhlaaqda ka aradan dadka garaadka u xagxaganayay. Iyaga hal fariin baan dadka u diraya. Laba qolo, qaarna waa garnaqsanaya, dadka qaar waa garnaqsanayeen oo waxay lahaayeen oo waa beeshan oo ergadeeda garaadku carabka ku dhuftayoo way garnaqsanayeen, waxay lahaayeen ergadaas goormay naga tagtay. Dadka qaybna si kale u arkeenoo warlord iyo dagaal ooganimay u arkeenoo garaadku waqooyi hawl ka taagnayd buu xaggan usoo rarayaayoo halkan uu fitan ka abuurayaa bay idhahdeen. Wararta garaadku nin fitaneed ma aha, garaadku nin dhibeed ma aha. War garaadku hadduu nin dhibeed yahay oo nin fitaneed yahay, 15 sano, 16 sano yuu hayaa duubka garaadnimada Garaad Jaamac Garaad Cali. Isagoon sanad haynin baa degelkiisa lagu soo duulay. War maalintaasuu siidhiga ku dhufan lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali hadduu nin fitaneed yahay. Sanad muu haynin duubka markii SNM ay kusoo duushay gurigiisii iyo ubadkiisii iyo degelkiisii ay kusoo duuleen. Intaa nabad buu xeerinaya garaadku, intaa gobbaa culuse nabadii tolkay u cidijiidayadii weeyo. Intaa garaadku nabad buu u cidijiiday. Kelmadan la wadwade ee laleeyahay waa dagaalka galana, nin dameere dabadood ka degay meel uga tooboon buu waayo. Subaxii uu lahaa wiilashiisa wararda wax iska dhiciya oo ay gurigoodii joogeen oo caruurtoodii iyo maatadoodii la duqaynayay, makabaha gacanta ku qaado carar u dhahay. Bal waayahay, adugu intaad garnaqdid, bal kelmadan garaadka sida xun loogu xagxagayo laleeyahay waa warlord oo waa dagaal oogi oo waa kana dagaalka gala taariikh looga dhigayo, imise taariikhooda waa wanaagsan buu leeyahay Garaad Jaamac? Imisaa abki iyo isirkii iyo sooyaalkiisu leeyihiin? Imisaa adeerkiisii uu duubka suldaannimada garaadnimada ka dhaxlay uu wanaagahoo leeyahay oo backgroundka ugu jira? Imisuu Soomaali taray aabihii oo gurigiisa, guriga reer Garaad Cali imise taariikhood oo Soomaali leedahay baa yaalla? Shantii wuxuu ka mid ahaa wasiir ee Soomaaliya ugu horreeyey Garaad Cali. Garaad Jaamac horta background qurux badan buu leeyahay. Dadka burushka wasakhaysan marmarinaya, annagu kelmaddaa aad ku xagxaganaysaan waan ku naalloonnaa reer SSC haddaanu nahay. Kelmaddaa dagaalka gala annagu waanu ku naalloonaayo, baal dahabay noogu qoran tahay kelmaddaas.
Kelmaddaa goobtii laga yidhina taalaanuba ka dhisaynaa oo waxaanu ka dhigaynaa meel astaan gaara laanu ka dhigaynaa. In geeri laga dugsanayo gamadanada dhaxanta iyo geeri laga dugsanayo wey horta Garaad Jaamac Garaad Cali. Ragga waaweyn ee odayaasha ah ee magaca qabiilkay doonaan ha noqdeene garaadka sida qalloocan fariinta ugu soo diray ka hadli maayo oo xagxagan maayo oo aflagaadayn maaye. Keliya waxaan dhahayaa odayaal, ama si asluubaysan baa loo garnaqsadaa, ama hadal wuxuu ammaan yahay afkaaga intuu ku jire waa la iska aamusaa. Waa arkay niman waaweyn oo caytamayo oo si aan hadal odayeed ahayn oo hadal gobeed ahayn oo hadal akhyaareed ahayn u hadlaya. Waa arkay oo garaadka u xagxaganaya. Aniga afkaygu ma gayo inaan akhyaar xagxagto. Man lam yarxam saqiirana wayuqarir kabiirana falaysa mina, aw kama qaala sala allahu alay wasalam. Rasuulkaa wuxuu ina farayaa in ka weyn la ixtiraamo, ka yarna loo turo. Akhlaaqdaa ina faraysa, aadaabtaa ina faraysa. Intaa waxaan dhahayaa waayeelka iyo odayaasha sida aan asluubta lahayn ee odaynimada lahayn ee hadal waayeel waa duurxul iyo duudmar ah, hadal duudmar iyo duurxul midna aan dhihin, sarbeeb aan dhihin, hadalka qayaxan ee xagxagashada ah ee ceebaynta ah ee aflagaadada ah soo diraya, intaasaan kaga gudbaya. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, war kufkaaga cidaan ahayn haddaad la garnaqsato meel baad ku dambaynaysaa aan munaasab kuu ahayn. Khaasatan dhallinyarada miidiyaha waxaan arkayay qayb badan oo ka mid ahoo garaadka xagxaganaya. Warnimadan isku fac ahayn oo isku fil ahayn oo isku aragti ahayn oo wuxuu galo iyo wuxuu guda aadan gelin. War hadal ninkii lahaa aan joogin waa agoone, afkiina inaad ka haysataan baan kula talin lahaa dhallinyaradaas. Ama kelmad wanaagsan oo wacyigelina baraha bulshada iyo dadka lasoo dhex dhigaa, ama waa la garnaqsadaa, ama afkaagaa la haystaa. War in dhallinyarada markaa taadumadiya ku jira anu intaa wax dhaaman garan maayo. Inaad arrin baraarujinteeda u baahan ka hadlaysid iyo inaad garnaqsanaysid, ama gaf deegaan ku garnaqso ama mid qur ka garnaqso ama mid qabiil ka garnaqso, aad garnaqsanaysid iyadoo turxaanla aad garnaqsanaysid iyo inaad dee afkaaga haysatid, labadaa saddexdaa aanu wax dhaama horta garan maayo. Qolyaha dhallinyaradaas saasaan odhan lahaa. Garaadkuna haddii uu yidhi ergaana soo gaadhay, nin erge loo soo dirta waayahay, nin ka jawaabo waayahay, nin gogosheeda dhiga waayahay, nin ergadaas geli kara waayahay, nin waxaan ku yidhi ka midho dhalin karana waayahay. Waa duubabka Soomaali marka la yidhaahdo, Soomaali marka la yidhaahdo waa duubabka ugu faca weyn. Marka garaadku horta hawlaan u oolin muu halabsanine. Horta haddii ergadana dee waa cayaan oo saxaafaday ku jirtaa, iyagoo odayaashu Muqdisho ka hadlaya oo la ergaanu nahay ee malaha halkaasay gaadhaysaa oo Garaad Jaamac bay gaadhaysaa baysan islahayne. Odayaashu inay soo ergoodeen oo miidiyaha ka hadleen waa marag madoon oo baraha bulshaday taallaa, meel walbay taallaa. Malaha malaha waxay islahaayeen meel dheer gaadhi mayso, gobolka Banaadir ka bixi maysay malaha islahaayeen. Markii dambena waa la xumaatay, bahashu fogaatay. Hadday rabtana caadifad iyo qabyaalad iyo waxbaa jiito, ninkaas reer hebel muxuu uga hadlay bay isleeyihiin. Ma jecli inaan qabiilada afka ku dhufdhufto. Ninkaa reer hebel muxuu uga hadlay arrin noo taalay, saasay malaha xoogaa malaa intaasaa gubtay oo waxaa daartay qabiiliyadii iyo reerkii ka ergoonayeen, malaa idinkaaba iska xigay, ninkaa maxaa idiin keenay bayba is yidhaahdeen. Si kastaba ha noqotee, duubka dadkii horena waa ixtiraami jiray, ragga hadda jooga akhyaartiisa iyo labeentiisuna waa ixtiraamtaa. Dadka hadda jooga labeentiisa iyo akhyaarteedu duubabka dhaqanku waa lama taabtaana, waa la ixtiraamaa. Soomaalidii horena waa ka ducaysan jirtay oo waa ixtiraami jirtay, oo ixtiraamka hadda la ixtiraam mid ka badan bay ixtiraami jirtay. Marka qolada dhalinyarada ee baraha bulshada waxaan odhan lahaa, ha ku dagmine waayeelkaasi haddii garaad hadal ka soo yeedho oo cidi dhibsato, marinkeeda waxaa leh in faciisu ka hadlo, marinkeeda waxaa leh in faciisu ka hadlee. In wiil yaroo meel soo fadhiyaa yidhaahda Garaad Jaamacow sidan iyo sidan iyo sidan, isdhegayso wey, inuu isagu isdhegaysaa ka horeysa. Anigu hadda isinka Mudulood iyo ka Abgaal iyo ka Habargidir ergaday soo diraan aniga afkaygu ma geeyo inaan idhahdo waa ka jawaabna. Laakiin yaa ka hadli kara? Duubabka beelaha kalea ka hadli kara iyo buulaha dee beelaha aan ka soo jeedo iyo duubabka kale ha ka hadlay, laakiin anigu uma jawaabi karo. Waa maxay sababta marka Garaad Jaamac hadal ka soo yeedhay iyagaa waayeel is afyaqaane Inama yaryar iyo gabdho yaryar igu soo jawaabeen, anigu ma garan arrintaa. Waxaa odhan lahaa dhalinyarada, talageliye ahaan, xagxagashada waayeelku xal maaha, adigana waa kuu daran yahay, lafahaagu u daran yahay, qofnimadaadu u daran yahay. Intaa waxaan kusoo koobaya xagxagashada waayeelka iyo duqaytida baryahan dambe iska caadiga noqotay. Dhan kale markaad ka eegto, dee markaad isim reerood xagxagatid, isim reerood markaad xagxagatid, isinkaaga iyo adigaba waa lagu xagxaganayaa, oo waa weliba lagu xagxagan maaye, waa lagaa tallaabo qaadaya. Iyadana xisaabta ku darso. Ninkaad xagxaganaysaa wiilal buu leeyahay, oo garab buu leeyahay, oo rag buu leeyahay, oo gaashaan buu leeyahay, oo guurti buu leeyahay, oo wuxuu leeyahay rag ku xeeran oo ilaashanaya. Af iyo adin wixii cid kale kaga yimaada isagaba ma soo gaadhaysa, rag kalaa dhexda u fadhiya. Dee ninkii duulaan ahe duub duulaanku ah inaad rag is arkaysaana xisaabta ku darso. Iyada qudheeda waa arrin u baahan in laga fiirsado wey. Waa inaad xisaabta ku darsataa markaad isil xagxaganaysid, xaaje waxa kaaga iman doona waa inaad xisaabta ku darsataa. Warintaas baan farayaa dadka baraha bulshada sida xun u dhigdhigaya, u xagxaganaya Xurmaale Garaad Jaamac Garaad Cali iyo kelmaddii maalintii dhaweyd uu madasha ka sheegay. Intaas baan kusoo koobaya barnaamijkan. Fi amaanillah.